Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobo markaa aada u xiiso badan oo aan rabno inaynu soo qaadanno. Qodob oo aada u muhiima ayaan rabnaa inaynu ka hadalno. Qodobkeena ugu horreeya marka aynu ku soo qaadanayno ayaa ah mid marka aad aragtid argagax iyo naxdin ay kugu dhacayso oo wax lama filaan ah ayaa ay noqonaysaa. Weli miyaad aragteen dumar Soomaaliyeed oo isku dilaya qabiil, waa reer hebel iyo waa reer hebel, ayaga oo hub isu soo qaatay? Waa wax aada looga naxo. Yacni Soomaaliya 1990-kii mise 91-dii dadku inay qabiil isku baabi'iyeen oo baabaha la iskaga dhigay, dowladdii Soomaaliyana ay ku baaba'day meeshaas. Intaa ka dambaysay ama ugu dambayntii markaa inta ay dadka isku yimaadeen federaal iyo wax ay ku heshiiyeen oo dowlad markaasaas lagu dhistay iyo maamul goboleedya uu waddankii ku noqday. Balse miyaad ku fikirteen wixii 30 sano ama afartameeye sano ku dhowaad ka hor dhacay ayaa maanta oo taariikhda aynu ku jirno 2024-ta qabiil la isku dagaali oo dadkii yacni si qaab daran oo aada u foolxun ay isku dili doonaan? Waa maya, mid adag ayay noqonaysaa. Haddaba sheekadani waxay ka bilaabmatay maalin dhexdaasa ayaa waxa dhacday nin Soomaaliyeed oo waalan, markaa la sheegay inuu waalan yahay, maskaxdiisu aysan tamaam ahayn, ayaa waxa dhacday dumar markaa ka soo jeeda gobolka Mudug, weliba beeshii Laylkase, inay ninkaas dileen, weliba si qaabdarra ay u dileen. Video ayaantii hawshu dhacday ayaa jirta oynu kaga hadalnay dumarkaasna akhlaaq xumadooda iyo dhaqan xumadooda iyo wax diintii ka baxsanba inay sameeyeen aynu ku caddaynay videogaas. Ilan waynu ognahay dumar Soomaaliyeed qabiil ma lahan, ama dumarkaba sidoodu qabiil ma lahan, waa dhaxdin ayay leeyihiin oo meeshii marka ay u dhaxaan ayaa ay ka tirsan yihiin. Balse cawaaqib xumo ayay ahayd ninkaa Soomaaliyeed ee waalan ee la dilay iyo qaabkii dhaqan xumada ahaa ee lagu dilay. Ummaddii Soomaaliyeedna waa ay ka wada xumaatay, laguma taageerin, waa lagaga soo wada horjeestay. Okay, kadib maxaa dhacay? Wiil yar oo 12 jir ah oo u dhashay beeshaas marka naagahaas mooryaantaha ay dilayeen ninkii waalnaa, wiil ka dhashay beeshaas oo marka cunug yar ah oo 12 jir, waad garan kartaa inta uu leegyahay, waa ilmo saqiir ah. Beeshii marka Habargidir wiilkaas ayaa ay dileen. Sheekada qaabka kusoo bilaabmatay ayaynu ka hadlaynaa, muhiimadda pointigeennana waa aynu u tegaynaa. Wiilkaas yar ee 12 jirka ah marka ay dileen, yacni dadkii Soomaaliyeed dhan waa ay ka naxeen, wax la filayay ma ahayn. Haddana waa laga gaabsaday oo ma la sii buunbuunin arrinkaas. Marka maxaa dhacday? Dadkii markii la weydiiyey in la dhahay beesha dishay waxay ahaayeen Saleebaan. Beeshii Saleebaan ayaa cunugaas yar dishay oo weliba ayaga ayaa abti u ahaa, Habargidir ayaa abti u ahayd. Waa wax naxdina ilma aad abti u tahay in ay jarjareen oo lugihii iyo gacmihii xitaa ay ka gooyeen, oo 12 jir haddana saqiir ah. Markii la isweydiiyey, beeshii Sacad waxay dhahday annagu shaqo kumaanaan lahayn oo ilmahaas waxaa dilay beeshii Saleebaan. 2 bilood ka hor waxaynu ogeyn ayagoo hal maalin shan caruura oo ciyaal dugsiley intay dugsi ugu aadeen ciyaal Mareexaana markaa leynaya, aan lagula xisaabtamin, laga aamusay. Kolley wax odaya iyo dhaqan iyo insaas lagu wada hadla moogiye. Daba xalay ayaa waxaa dhacday iyadna sheeke aad u layaab badan. Beeshii marka Sacad gabdhahoodii ayaa waxa ay soo qabteen qof dumar ah oo ay leeyihiin waxaan kuu dilaynaa markaas Laylkase ahaan, oo yay u aarayaan. Waa ninkii markaas ay naagahaas mooryaanta ay ka gardaran ay dileen ayay ayaguna taagan yihiin waanu u aaraynaa, oo dumar ayaa dumar laynaya. Ninkaas ka maalintaas marka la dilay wax fiican totally ma ahan. Dad Soomaaliyeed waqtiga lagu jira marka inay qabiil isku dagaalaan waa wax aada u xun oo aysan cidna markaa raalli ka ahayn. Intii soo dhiman kartay ee dagaal iyo qabiil iyo xumaan wax walba soo dhiman kartay, Soomaali waa ay ka baabaaday. Hadda wixii qabiil iyo dagaal loogu laabtaa waa wax edab darra ah oo Soomaalina in markaa hal mid u wada noqdaan oo waxa ay la dagaalamaan ayaa waajib ku ah. Intaas waxaynu uga dan leenahay sheekada dheerna usoo qaadanay ama sheekada bilowgeediina usoo qaadanay waa inaynu caddaynaa sida ay hawshu markaa isugu imaanaysay ama aarsiga loo sameynayay. Dabal waa kanaya videoga marka ay qabanayaan gabdhahan markaa sheegtay inay yihiin beeshii Sacad, oo gabadhaas marka Soomaaliyeed oo ay leeyihiin beeshii Laylkase ayaad ka soo jeedaa. Bal waxa ku dhacay iyo waxa dhex maray bal aynu isla aragno.
Horta anu soo Hawiye Daaro halkan col kuma aha. Ilaahay igu ogyaa Itoobiya markaan kasoo Hawiya u galay, Hawiyaa la joogay. Weligay yaallahay inaad gadiska kale ma arag, qofkiisa ma arag weligay yaallahay. Qolada kale Kee?
Iyagu ninkuna saqiir baa dishay.
Walaal, waa maqli qofku markuu aqli leeyahay. Waan jooga, waan la jooga gabdhaha waan maqli.
Gabadhaas hadda ay haystaan dumarkaasi ay leeyihiin way isqarinaysaa, ay bahdilka iyo hanjabaadda ku wadaan, waa gabar Soomaaliyeed oo walaashood ah. Ilaa ragga ayaa la ogaa inay qabiil iyo xumaan iyo waxaan loo baahnayn isku dilayaan. Maanta marka waxay maraysaa inay dumarkiisaa isku dilaan, ayaga oo haya tallaabadii marka odayaashii hore ama raggii Soomaaliyeed ay waddankoodii iyo dalkoodii ku baabi'iyeen, ayagoo haya ayay ayagiina saa isku dilayaan.
Horta anu soo Hawiye Daaro halkan col kuma aha. Ilaahay igu ogyaa Itoobiya markaan kasoo Hawiya u galay, Hawiyaa la joogay. Weligay yaallaa inaad gadiska kale ma arag, qofkiisa ma arag weligay yaallahay. Qolada kale. Kee?
Iyagu ninkuna saqiir baa dishay.
Walaal, waa maqli qofku markuu aqli leeyahay. Waan jooga, waan la jooga gabdhaha waan maqli.
Maxaa laga
Ciidanka maanta waxay qabteen naag leelkasaa war raadinaysa oo waxaan ku yidhi habow iska dhigaysa, laakiin habow maahane, war baa loo soo diray. Waa
Naag waxay soo direen calala jexjeexan wadata oo leelkasaa. Waa annagu saan ka yeelaynana kulley annagaa naqaana, ma fahanteen? Ma kontaroolnidin markaas dadka waalwaalan ku soqojaabaysa.
Diiwaanka qashinka noo ballan.
Adigu iskontaroola intaa lagu kontarooladu.
Waayahay, waa dumarkii Soomaaliyeed waxa qabiilka isku raadsanaya ee markaa isku dilaya. Oo maxay isku dilayaan? Qabiil iyo qurun fucud ka reebay waddankoodii uu marka maanta yahay waddanka adduunka ugu liita, ugu foqorsan, bilaad dowlad, dad aan midaysnaynna ah. Qabiil qabiilka markaa la isku dilaya ee intaas oo dhan la isku soo sameeyey, maanta maxaa faa'iide ka haynaa? Maanta wax faa'iide ah kama hayna, waa ku hoognay oo waa lagu jabay. Haddaba edabdarrada halkaas ka socota aynu hadda arkaynay, oo awal baan la yaabanayn odayaasha tuugada ah iyo nimanka mooryaanta ah ee Soomaalidii qabiil qabiilka isku dilaayay, isku baabi'iyey, dhibaatada ay geysteen ayaa ilaa iyo maanta laga soo kabsan layahay. Bal marka Soomaaliya, Ilah baa idinku dhashay, idinkaa idin dhiibaye, in dumarkii Soomaaliyeedna ay sidaa u dhaqmaan oo maalinna ay nin miskiinoo waalan ay soo qabtaan oo ay dilaan, maalinna kuwo kale ay dumar Soomaaliyeed oo kale saa u soo qabtaan oo ula dhaqmaan, maalinna carruuro aan gaarinba 12 jir xitaa inta lasoo qabto markaa la jarjaro oo meydkoodii lasoo dhigo, ma wax Soomaali u cuntamaa mase waa wax dulinnimo iyo hadda iyo hoog iyo halaaka u keenaya? Anigu waan yaabanahay. Meesha loo socdaa xaggee ayay tahay marka? Ilaan dhibaatadan iyo hooggan iyo halaagan haddii lagu jiro, maxaad ku tashanaysaan ood markaad aragtaa inaad samaysaan? Waa doqonnimo, caqli meesha kuma haysaan. Haddaba dadkaa isdilaaya ee aad saa u jeedaan oo nin walbaba iyo naag walbaba oo waalan ay laandheeranimo sheeganayaan, iyo anaa reer hebela, iyo anaa kan dumiyey, iyo anaa kan baabi'iyey, wejigooda runta ah marka haddii aan hadda soo qaadanno, waana video waxaan rabaa inaan idin tuso marka dadka waddanka Soomaaliya maanta heerkaa ina istaajiyey ee qabiilka isku dagaalaya oo waddankoodii intay gubeen haddana joogila ee yaacaya ee qaxoontinimada aadaya, rafaadka iyo dhibaatada ay ku jiraan ayaan rabnaa marka inaan isla aragno. Waxaa la arki jiray nin laandheeranimo ku faanaayo oo dhulkiisii iyo waddankiisii dhista oo ganacsi, dhaqaale, deganaanshiyo ummaddiisii u kala kiciya. Balse laandheeranimada Soomaalida ay ku faanaan iyo anaa ree hebela iyo anaa laandheeraa waa dadka ugu liita ee ugu caqliga xun. Laandheeranimadoodu waxa ay tahay in ay waddankooda burburiyaan. Dadkii Soomaaliyeed ee ayaga la dhashay markaas, nin iyo naagba in aan laysku aaba yeelin oo qoorta laysu wada dheereeyo. Waddankii way burburinayaan, dowladdii ayay burburinayaan, kadibna waa ay qaxayaanoo waxay rabaan inay dibad aadaan oo waddan nin khayrkood ayaga ahi u dhistay oo uu qurxistay inay dhahaan gaajo iyo rafaad ayaa isoo eriday oo qaxoonti ayaan ahay. Qaxoontinimadii marka loo qaabila marka oo la dhaho waa qof gaajaysan, hooyadii iyo aabbihii ayaa la soo dilay, waa la soo xoogay, waa kan ayaa haddana intay social media soo fadhiistaan ayay dhahaan laandheere anoo ree hebela, anoo halkan ka dhacay, anoo wax baabi'iye, anaa kan sameeya.
Dadka rafaadkaa waddankii gelinaya ee hadhowna markaas yaacaya ayaan rabnaa videogooda inaan isla aragno. Wax qurux badan maaha, qof walba oo Soomaaliyeed wuu ka naxaya, balse dhibaatada ay gelayaan marka dalkoodiina ay taa ku sameeyaan, bal ila arka, ilaah baa idinku dhaasheeya. Waa dad laga soo qabtay magafihii haystay.
صومال. طبعا هذوما كانوا مخطوفين لهم 5 شهور، لو كان لا شرب. فضل رجال الدعم المركزي والبحث الجنائي والدوريات الصحراوية اللجنة.
Waa laandheerayaashii Soomaaliyeed ee waddankooda qabiilka isku dagaalayay iyo anaa reer hebel iyo anaa reer hebel oo laandheera ah. Waddankoodii markii ay cuneen oo ay baabi'iyeenna, orod ayay jabsadeen inay adduunka qayladhaan u diraan oo dhahaan gaajo ayaanu la baaba'nay oo waddankaygii ayaanu ka soo cararnay. Waa markay dowladdoodii ayagu gacmahoodii ku dumiyeen oo dadkoodii ay xasuuqeen oo baabi'iyeen ayaa ilmihii ay dhaleenna waa kuwa marka maanta magafayaal ayaa waxay ku haystaan. Videogan marka askar Liibiyaan ah ayaa dad badan soo badbaadisay asbuucan gudihiisa, oo marka Afrikaan badan ayaa ku jira, Etoobiyaan, Eritreyaan, Soomaali iyo Afrikadaas kale baa lagu buuxaa meesha. Balse dadka meesha qaar ayaa leeyahay dhowr iyo toban sanaba ayay ku xiran yihiin. Qaar sidii loo jirdilayay oo gaajo loogu dilayay ayay dhinteen oo qabuurahooda ayaa la iskorgeynayaa. Qaar markii ay askarta ciidankan booliska soo fakiyaan, wasakhdooda tubooyin biyaa lagu rushaynaya. Saa maxaa ka baxaysaa? Allahu akbar, dad jihaadaya ayaad u malaysaa. Allahu akbarta marka maxaa ka yeersiinaya? Rafaadkii iyo gunnimadii iyo gumaysigii ay ku jireen ayaa ay ka baxeen, oo cunto ayaa la siiyey, biyo ay cabbaan bay heleen. Garaacii marka sida addoomaysiga la garaacayena waa ay ka badbaadeen markaas, oo dhowr iyo toban sano iyo 10 iyo 5, 5 sano, 10 sano, 8 sano way badan yihiin. Kuwaas waa dadkii marka dadkooda Soomaaliyeed ama aabbayaashoodba ay waddankii ka rideen qabiil iyo in lagu kala yaaco oo waddankeenu marka saa u baaboo, oo tan maanta xitaa taagan oo naagihi ay isku dagaalayaanna waa waalidiintii wakhtigaa joogtay ayaa sababtay iyo dadkii markaas waddanka caqliga u ahaa. Laanse dhamaysana videoga.
في اكل، في اكل، في اكل. كم لك انت انا؟
أنا 6 شهور.
6 شهر.
8 شهور.
8 شهر.
8 شهور.
فيش ماكل، فيش كل، فيش مية، فيش ها؟ الحمد لله.
والله ما بخاف والله.
ها؟
Alxamdulilah. Horta wiilkaas waa ka naxaysaa, qof Soomaaliya oo murugaysan oo dhibaato haysata, wax lagu farxo oo lagu qoslo ma ahan. Waa walaalkeen, waa carruurteennii, waa ilmaheennii, waa dhiiggeennii waxa saa ugu rafaadaya marka adduunka heerkaa markayaa gaarsiiyey cunugaas. Hadda bal wejigiisa ilaa baynu ku dhashay la fiiriya. Waa ilmo Soomaaliyeed, qabiilkii iyo qurunkii iyo rafaadkii intuu isdhahayay ka orod ayuu cadow gacanta u galay, oo gabdhaheennii iyo wiilasheennii ayaa sidaa u oynaya. Idinkana maanta dulli alla idin badye, qabiilkii iyo wixii waddankeenna baabi'iyey ayaa aad weli wadaan.
ما بخاف هسه، الحمد لله رب العالمين.
خلاص.
الحمد لله.
في امان الله، انت قاعد في امان تو.
ما عادش تخاف.
اشيلوك.
ايوه.
تاكل وشوفك الدكتور.
Videogan inaan iska soo gabagabeeyo ayaan rabaa, waa aad ayuu u murugo badan yahay. Hal mar kaliya markaas videogan inaan iska soo gabagabayno ayaan rabaa, iga raalli ahaada, ma sii wadi karno oo xoogay waa wax aad ka naxaysid. Bal hal mar marka aynu isla sii aragno qaybta gabdhaha Soomaaliyeed ayagana meesha lagu haystay iyo dhibaatada haysatay.
الحمد لله. كم انا كم؟ خمس. كم انت انا؟ انت كم؟ 7 شهر. فيش ماكله، فيش. ما فيش عربي.
صومال، اريتريا.
صومال وحبش.
وفي مكانات اخرى طبعا ها؟
Gabdhaha marka laandheeranimada isku dagaalaya ee waddankiina uu ka nasan laayahay ee ayagii midiyaha iyo qoryaha isku watay isdilaya waa kuwaas ah. Dibadda markii la joogo iyagoo oynaya oo alxamdulilah leh ayaa ay soo gelayaan.
Videogan halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo ma ku dheeraan karno. Soomaali cadow inay isku noqdaan oo ay isbaabi'iyaan, dhibaatadeedii waa taas. Iyo inaad dhahdid qof Soomaaliya oo kula dhashay oo walaalkaa ah reer hebel ayaa tahayo, waynu isdagaalaynaa, natiijadeedu waa taas. Marka dhibaato hadda in lagu filan inaan faraqa ku wadanno waa ujeedaan. Ilmahaas af Carabi maaqaan waxa lagu dhaho, balse waxaan u aaminay inay lahaayeen 5 sano, 7 sano, 10 sano, wax noocaas ah inay qof walba sheeganayeen, oo weliba garaaca iyo jirdilka iyo addoonsigu uu markaa u dheeryahay, oo gabarna meesha aan lagu cafinayn oo lagu xoogaayay. Dowladna meeshii aynu heli lahayn ama aynu samaysan lahayn, Soomaali nin jeclaysi iyo reer hebel ayaan ka rabaa oo reer hebel ayuu ila yahay ayaa waddankeena ku baaba'ay. Marka laandheeranimo xaal qaado, laandheeranimadii marka Soomaali uu qabiil walba sheeganayay waa taas ilmihiinu ku oynayaan oo ay ku baaba'een oo waddankiina aad isku baabi'iseen. Maantana dowlad aydaan haysan oo cid walba aydin talinaysa, wax aad tihiinna habeeraatee ma lahan. Balse inta dumarkii maanta ay heerkaa marayaan oo qabiilkii xumaantiisi iyo nacaybkiisa uu sii sayday ama uu sii batay, waxaa kaloo idiin sheegayaa meelaad u socotaan ma jirto, hoog iyo halaagunbaa idiin dambeeya. Videogan halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doono wixii update cusub iyo videogan video ku xiga, insha Allah, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.